Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan war wixii aanu idinka diyaarinay deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale, oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Faadimo Ismaaciil Faadimo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon, daawadayaal, ee aanu idiin haynana waxa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay ganacsade caana oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari ayaa shir jaraa'id si wada jira waxay ugu qabteen qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa mar kale ka digay in aan la dooran guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dadka danyarta ah ee degan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen saamayntii uu ku keenay roobka guga oo dhowaan ka curtay gobolka waqooyi ee Kenya. Daawadayaal, wararkan dhinaca caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkii haatana waxaad isu diyaarisaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan.